Hillpress oo ah shirkad u heellan inay abuurto kacdoon aqooneed oo hodminaya maskaxda iyo maktabadda Soomaalidu, waxay ugu bushaaraynaysaa akhristayaasha Soomaaliyeed inay u soo kordhisay adeeg cusub oo magaciisu yahay Hiil Podcast. Adeegan oo ah mid dhegeysi ah, ujeedada koowaad ee Hiil Press u abuurtay waa in dadka aan haysan waqti ku filan oo ay wax ku akhriyaan loo helo jid kale oo ay ku heli karaan murtida ku qoran buugaagta ay soo saarto Hiil Press. Haddaba Hiil Press waxay kol kale idinku bushaareynaysaa inay bilowday hormadii labaad ee adeegan. Hormadani oo ku caanbaxday taxanaha sheeko gaaban waa mid ka kooban 13 sheeko oo gaagaaban oo farriimo bulsheed oo waxtar leh xambaarsan. Sheekooyinkani waxay u badan yihiin qaar afaf qalaad laga soo turjumay oo nuxurka ay xambaarsan yihiin uu isugu jiro fikir, waxsheeg iyo waayo aragnimo. Aarsi. Leo Tormanoff waa qof caadi ah, xoogaa lacag iska fiican ee bangiga u taal, bidaar haybad lihi ku dhigtay. Turubka Vint ayuu ku ciyaarayay guriga saaxiibkii oo dhalashadiisii loo xafladaynayo. Ciyaarkii turubka lacag buuran ayaa lagaga helay. Kolkaas isaga oo dhaxan khusuuruhu u wacan yahay la dhididaya ayuu isxusuusiyey inuu u baahan yahay fodka yar inuu ku soo dhufto. Intuu istaagay, faraha hore si deggan ugu socday ayuu sii dhex qaaday dhalinyaro ku dheelaysay qolka martida. Kaftan sasabasho leh ayuu la galay, isagoo mid ka mid ah xayeysiis caafimaadka ka shaqeeya si gacaltooyo waalid leh dhabarka ka taataabtay. Irid yar ayuu ka kuday oo u geysay qolkii diyaafadu taallay. Khamrigii fodkaha oo dhalooyin ku jira ayaa miis yar oo wareegsan uga dul muuqday. Waxaa kaloo miiska saarnaa sixni godan oo midab cagaarihi hareeraha kaga xardhan yihiin oo macmacaan iyo kalluun nus laga cunay ku jiraan. Sharaabkii fodkaha ayuu bakeeri wax ku shubtay, faraha kor u fiiqfiiqay sidii ruux inuu khudbad bilaabo damacsan. Intii yarayd ee fodkaha ayuu laacay. Wuxuu ku jeestay kalluunkii oo fargeeto ku muday. Intaanuse afka la gaadhin ayuu cod ka maqlay qolka ku xiga ee darbigu u dhexeeyo. Haa, si walba, ayay haweeney ku lahayd cod haasaawe ka dhadhamayo. Ee goormay noqon doontaa? Waa xaaskaygii, ayuu Leo isku yidhi. Ee waa kuma kay la joogtaa? Markay kula noqoto qaaliya, ayaa cod culusi ka jawaabay. Maanta ilama habboona, barritona siday u dhan tahay mashquul baan ahay. Hey, kaasi waa Moriski, ayuu Terminof isku yidhi. Markuu codka culus u gartay inuu kii saaxiibkiis yahay, ma adigiibaa dhagartaa wada? Markanna ma adigay ciddiyihii beleda ahaa kula haleeshay? Oo waa maxay qof aan degganayn oo inna dhargayn? Ma ay ogola in maalin keli ahi ku dhaafto iyadoon fadeexad cusubi faraha la gelin. Haa, barrito mashquul baan ahay, ayaa codkii cuslaa halkii ka sii waday. Ee maxaad qoraal igula soo xidhiidhi weyday? Sidaas baan kaa sugayaa. Waase in aynu ka fikirnaa sidaynu u soo xidhiidhi lahayn. Bal malay si ay xeeladi ku jirto. Boostada caadiga ah layskuma halayn karo. Haddaan warqad kuu soo diro, calool kuuskii ninkaaga ahaa ayaa dhexda ka qabsanaya. Haddaad adigu ii soo dirtana, anigoo maqan ayaa xaaskaygu kolleyba warqadda furanaysa. Maxaynu kolkaas yeelnaa? Waa inaynu tab farsamaysan ka fikirnaa. Iskuma halayn karno shaqaalaha, ileen daamanweynaha ku qaba ayaa labaduba, ninka guriga ilaaliya iyo gabadhuba, gacanta ugu jiraan. Aan ku weydiiye, xaguu haatan jiraa? Ma ciyaartii turubka ayuu ku maqan yahay? Haa, oo mar walba waa laga reeyaa waxa nacaska ah. Turubka nasiib kuma laha, laakiin jacaylka wuu ku sidroon yahay, ayuu Moriski kaftan ku yidhi. Anigu sida tan Ayaan ku talin lahaa. Berrito fiidkii ayaan xafiiska ka baxayaa markay saacaddu 6da tahay oo beerta sii dhex maraya anigoo ilaaliyaha beerta soo eegaya. Adigu waxaad yeelaysaa warqadda iigu dhaaf ubada marmarka ah gudaheeda markay saacaddu tahay 6da. Ugu dambayn waad garanaysaa uba yarta aan sheegayo oo waa tan geedka canabka bidixda ka xigta. Haa, oo waan garanayaa halkaad sheegaysid. Waa xeelad cusub oo qarsoon oo lala cajabo. Odaygaagii calool kuuska ahaa iyo xaaskayga midkoodna ma garan karo ee waa inoo sidaas. Leon ayaa in kale oo fodka ah isdhaafiyey, kadibna ku noqday miiskii turubka lagu ciyaarayay. Kama uu nixin wixii uu la kulmay, yaabna kama qaadin, kamana cadhoon haba yaraatee. Hadduu beri xanaaqi jiray, buuqi jiray, caytami jiray oo dagaalgeli jiray, wax dhammaaday oo lasoo dhaafay ayay noqotay. Arrimahaasi wuu iska dhaafay oo maanta kama dangalo wixii ay ooridiisu ku kacdo. Qof aan ka warqabin ayuu iska dhigaa. Sidaasoo ay tahay ayuu misna mid qaadan la'yahay ereyada lagu soo hadal qaadayo ee caloolkuus, daaman weyne, ugusbuur. Ayuu arkay inay meel ka dhac weyn ku yihiin xurmada qofnimadiisa oo aan loo adkeysan karin. Khaayinka caadaqaataha Moroskoy ayaa Leo ku soo dhacay isaga oo tabshuurad ku tirtiraya lacagtii turubka lagaga helay. Markaad waddada kula kulantid wuu kuu soo qoslayaa oo dhabarka ku taabtaa siduu yahay saaxiib ka ah dadkuugu jecel. Iminkana bal eeg magacyada uu bixinayo. Hortayda saaxiib ayuu i yidhaahdaa, gadaashaydana wax ima quudho aan ahayn caloolkuus, ugusbuur. Leo marka lacagta laga helaa sii badatoba, dareenku qaado dhaawaca sharaftiisa loo geystay ayaa ku sii weynaada. Gadaalka gaadhka dhowaan soo baxaas ayuu keligii Moroskoy ku xusay isagoo xanaaqsan tabshuuraddii yarayd kala jabshay. Manfuukhaas waxismoodaha haddii aanan dhowrsanayn daamanka ayaan burburin lahaa. Cashada korkeedii indhaha wuu siin kari waayey Moroskoy, kan kalese shidanaaba shidan. Wuxuu ka gaabsanayaa ma jirin ee su'aalo ayuu ku waalay. Ciyaartii lacag ma ka heshay? Maxaa kugu dhacay ee aad la weji macbuusan tahay? Iyo wixii lamida. Intaas kuma ekaan ee intuu xaaskii u gudbay ayuu ku canaantay sida ay ninkeeda caafimaadkiisa u daryeeli weyday. Marka dhinaceeda la eego xaaskiisu si qabow ayay u dhugatay iyadoo iska qoslaysa kaftankii halkeedii ka waday inay inaba tahay qof gogol dhaaf geysatay, xataa Ibliisku kama shakin karayn. Aqalkii ayuu ku soo noqday. Cadhada iyo ciilka uu qabay waxaad moodaa in maqaar rabadh ah soo cunay halkii uu hilib lo'aadka dhaylada ah ku casheeyey. Wuxuu adkaysan lahaa iskana ilaawi lahaa arrinta soo martay haddii aanay xaaskiisu sheekaday daldashay iyo qosolkan kala go'ayni mar walba xasuusinayn caloolkuusane ugusbuur. Inaan nacaska indhaha ku dhufto ayaan jeclaan lahaa oo dadka ku hor ceebeeyo, ayuu Leo ku fekeray. Wuxuu istusay siday u wacnaan lahayd inuu Moroskoy tumo oo dagaal ay isugu soo baxaan sida shimbiryarada baalasha ka rifo, uu shaqada iman kari waayo, ama inuu meesha ballantu iyo ubada dhexdeeda u sii dhigo wax qurmay sida jiir bakhtiyey laakiin uu warqadda ka filanayay, ama hees yas iyo dhaliica ah uu ku saxiixo Eliza iyo wax la mid ah. Termanof qolkiisii ayuu dhex warwareegay waqti badan iyadoo mar walba wax cajab geliya ku soo dhacayeen. Mar qura ayuu joogsaday oo gacanta madaxa saaray. Helay, hadduun baan helay, ayuu isugu bishaareeyey isaga oo wejigiisa oo idil farxad la nuuray. Tan baa ugu fiican, waa tii ugu habboonayd. Markii xaaskiisu hurdo tagtay ayuu miiskiisa soo ag fadhiistay oo si roon u tashaday. Qof kale isagoo iska yeelyeelaya, ereyada qaarkoodna si kas iyo maag u khaldaya ayuu warqadan qoray: ku socota taajirka Dulinof, mudane gacaliye. Muddadan 6da fiidnimo Caawa ee bishu tahay 12-ka Sebteembar aadan 200 oo rubal igu dhaafin ubada marmarka ah ee beerta qotonta qaybta canabka barbarkeeda, adiguna naftaan kaa goynayaa, dukaankana waan ololinayaa. Markuu ka soo jeestay ayuu Leo farxad la boodbooday. Waxaas baa maskax ah. Leo ayaa isugu khushuucay isaga oo sacbada ismarmarinaya. Waa biyo kama dhibcaan. Duqii Nick laftiisa haddaynu soo qaadanno ma uu heli kareen fikrad asi oo tan ka sidan kara. Wiilka taajirku dhalay kolleyba cabsi ayaa galaysa, kolkaas ayuu booliska isku qaadi doonaa. Booliskuna goobta beerta ayay 6da fiidnimo ilaala ka qaban doonaan. Walee inan yahow adiguna adoo sibiq sibiq leh oo warqaddii doonaya ayaa dhab lagu siin doonaa. Tu aadan weligaa arag ayaa kugu dhici doonta. Bal ka warrama tan soo mari doontaa doqonkii oo xabsiga ka soo jeeda inta kiiskiisa la baadho. Waa mid cajaayib ah. Leo intuu warqaddii daabaca ku dhejiyey ayuu boosto geeyey isagoo si xad dhaaf ah u rayraynaya, niyaddana ka qoslaya ayuu seexday oo gama si aanu sannadahaas oo idil u gamin. Subaxii xigay ayuu soo toosay isagoo xasuusan qorshuhuu degay. Istareex ayuu hoos ula guuxguuxay. Xataa haweenaydiisii khayr beeshada ahayd isagoo u qoslaya ayuu garhka hoostiisa u salaaxay. Intuu shaqada kusii socday iyo intuu xafiiska fadhiyey Leo wuxuu ku qoslayay muuqaalka Morskoy argagaxa ka muuqan doona markuu dabinka ku dhaco. Saacaddu markay 5tii gaadhay ayuu sugi kari waayey oo beertii isku qaaday si indhihiisu uga daymo sugtaan masiibada nacabkiisa haleeli doonta. Hahey, ayuu isku yidhi isaga oo nin boolis ah dhaafaya. Qaybtii canabka ee beerta ayuu gaadhay. Wuxuu ku dhuuntay dhirta dabadooda isaga oo isha ku haya halkii jalxadu tiil, sabirna gabaabsi ku yahay. Morskoy ayaa 6dii iskeenay. Waxaa ninka dhalinta yari u muuqday in niyaddu si weyn u degganayd. Koofiyaddu madaxa ku watay si xashaashinimo ah ayay xagga dambe u saaray. Koodhkiisu laabtuu ku wada furnaa oo koodhyarihii ka hooseeyey ayaa la arkayay. Qalbigiisa oo idil ayuu dunida u furay farax haya awgeed. Wuu dhoola caddeeyey oo sigaar cabayey. Iminkaa la arki doonaa kan daaman weyne, calool kuusane iyo waxa kaleba noqda, ayaa Terminof isku naawilayay isaga oo ku diganaya Morskoy ee in yar sug. Morskoy wuxuu toos u abbaaray jalxaddii yarayd oo gacanta hoos geliyey. Leo ayaa yara sara joogsaday oo indhaha si fiican ugu qabtay sida wax u dhacayaan. Ninkii dhalinta yaraa bushqad ayuu ka soo saaray jalxaddii oo intuu labada dhinac ka fiiriyey garbaha ruxay. Si aan degdeg ku jirin ayuu bushqadii u furay isagoo mar labaad garbaha ruxaya. Mar keliya ayaa wejigiisa dareen lala cajabo ka siraadmay. Bushqadda waxaa ku jiray lacag 200 oo ruubal ah oo u kala baxsan laba warqadood oo midab leh. Weli isaga oo garbaha gundhinaya ayuu jeebka ku ritay, u raaciyeyna mahadsanid. Nasiib xumadii Leo ayaa ereygaas maqlay. Intii gelinka dambe ka harsanayd oo idil wuxuu hortaagnaa dukaankii Dulanof oo tantoomo u lulayay looxadda magacu ku yiil isaga oo cadho la duryamaya. Fulay yahow, beesada fagte yahow, taajirku cusbow, digaagad yahow, calool kuus yahow, biiqa ahi.